Cali Mahdi Maxamed, madaxweynayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, saaxiibaday, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, xildhibaanada labada gole ee federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada golayaasha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, salaadiinta iyo dhaqanka, oo aan ka xuso guddoomiyaha beelweynta gogosha dhigtay, Brofesor Shirwac, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, intaan xusay intaan xusinba, bahda saxaafadda, qaybaha laban ugu joogo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan uga mahad celinaynaa bahaweynta gogoshaan dhigtay soo dhoweynta, sharafta, maamuuska loo sameeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, shaqadii ay soo qabteen iyo sidooday u mudan yihiinba. Beelweyntan aad iyo aad baa u mahadsantihiin goglaha isdaba joogga ah, xafladaha soo dhoweynta, qiimaynta oo ay ka muuqato ku jirto nabad jecli, dowladnimada hore u socota, mar walba in la dhiirogeliyo wanaagga, madaxdii ka soo shaqaysana loo mahad celiyo. Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa. Runtii hawl baa la soo maray, marba meel soo joogtay oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalku galayo. Mararka qaar shaki baa jiray, waxaa la qabi karay walwal, waxaa la qabi karay see wax u dhici doonaan. Kulamadii isdaba joogga ahaa oo soo socday oo tanasul iyo isu jiijiid iyo xeerin wakhtiga la joogo loo sameeyey, runtii waxay u wada ahayd Soomaali guul. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa madaxdii saaxiibaday ahayd ean soo wada shaqaynay, een hore soo wada galnay hawshaas. Madaxda dowladda federaalka ugu horeeyo, madaxweynuhu ugu horeeyo, iyo dowladaha xubnaha ka ah, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, iyo dhammaan intii madaxdii kale sharafta badneed halkaan fadhisa oo talo iyo tilmaamo iyo dhiiragelin wax ka oola ka geystay, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa intii ka qayb qaadatay. Beelweynta gogoshaan dhigtay waxay muujiyeen siday dowladnimada u garab taagan yihiin, sida midnimada, wadajirka iyo iskaashiga Soomaaliyeed uga go-an yahay. Wax kasta meel kastoo la sheegsheegi jiray, saaxiibaday qaaraa kaftamee, meel goglo iyo xaflado isdabajooga ka socdaan halkaana ka jirta oo loo dhigayo dowladnimada iyo horsocodka Soomaaliya. Saaxiibkay madaxweyne Axmeda wuxuu yidhi qoladii dhibka lagu tilmaami jiraa gogol shirisay, qoladii dhibka lagu tilmaami jiraa 1, 2, 3 soo bilowday kuwa dhammaysay, ayadoo aan ahayn qoladaa sheegta maahan, qoladii guud oo Galmudug, Galmudug aada kulule. Waxaa la dhihi jiray reer Galmudug waa kululyihin. Reer Galmudug wixii shaki jiray iyo madmadow waxay ku soo xalliyeen tanasul iyo baryo iyo gurguurasho iyo xal ay walaal kasta ula yimaadeen oo u geysteen. Runtii aad iyo aad waxaan rabaa halkan inaan ka xuso shacab iyo dowladba Galmudug dowrkii ay ka soo qaateen sharafta badnaa loogu soo gogosha iyo xilka ay iska saareen inay halka maanta wax joogaan, wax soo gaaraan. Guul bayna ku soo dhammaatay. Xafladdaanna waxaan u qaadanaynaa oyna tahayba Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 gabagabadeediio Xamar lagu sameeyey in loo dhigay. Waana ku mahadsantay. Halkaanay joogtaa.
Halkay hadday u bannaan tahay musharaxiintii markay hadday rarartaa u yidhi musharaxiintii hadday rartaa ee soo diyaar garoob haddii laa yidhaah hogol waa diyaar. Weliba runtii inay dhacdo doorasho waktigeedii ku dhacda, sidii xataa aynan wakti ku darsamin ay waktigeeda ku dhacdaan rajo fiican ka qabnaa oo hore loo dhaqaajiyo oo aysan heshiiska kaliya ma ahane. Waxaan leenahay xataa waktigii jiitami jiray mararka qaar inuu meesha ka baxaan rajaynaynaa. Soo dhowaada, soo dhoweyntaan ka mahad celinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin sharafta iyo karaamada. Waxaan aqbalaynaa goglihii midna uu sheegay Madaxweyne Cali Mahdi oo guud, midna uu sheegay Senator Cabdi Axmed oo tigaarka ahayd. Waa soo dhoweynaynaa maalmaha golayaasha baarlamaanka labada gole ay heshiiska meel mariyaan, taasoo kalsooni ku qabno inay meel marinayaan. Marka xafladda iyadaana waa soo dhoweynaa. Saaxiibadayna waxaan leeyahay hala sugo si looga qayb galo haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad aad umahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.